Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waa qiso ka ilmaysiisay dad aad u fara badan oo sidoo kale malaayiin kale ay la amakaageen. Waa qiso ka qariibsan khayaaliga. Waa qiso ku saabsan gabar ka soo daahday maydka ama janaasada walaalkeeda. Kadibna markii ay timid ayay waxay dalbatay in la furo taabuutkii ama sanduuqii uu ku jiray maydka walaalkeeda ka hor inta aanan la aasin. Kadibna waxaa halkaas ka dhacday arrin lama filaan ah oo dadku ay si aad ah ula amakaageen ama ay aad ula yaabeen. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Nin ayaa wuxuu yidhi, waxaan aadnay qabuuraha si aan meyd u soo aasno. Meydkan ayaa waxaa jirtay gabar walaashiis ah oo ka soo daahday janaasadiisa. Kadibna gabadhii ayaa markii ay timid waxay soo dhex gashay qabuuraha ka hor inta aanan la aasin walaalkeeda. Kadibna waxaan isku daynay in aan ka celinno oo aan ka reebno. Waxaana ku dhahnay arrinkaani ma bannaana ama waxa aad samaynayso ma ahan wax bannaan, maxaa yeelay qabuuraha rag ayaa ka buuxa. Balse gabadhii ayaa ku madax adeegtay oo ku adkaysatay go'aankeeda oo soo gashay qabuurihii oo timid halkii lagu aasayay walaalkeeda. Wax walba ama si walbo ayaan isugu daynay in aan arrinkaas ka celinno, balse waan awoodi kari weynay. Kadibna gabadhii ayaa qabuurihii intay soo dhex gashay waxay wejiga ka feeday walaalkeeda oo meyd ah. Kadibna waxay sugtay ilaa inta aan ka dhammaynayno aasidiisa. Kadibna markii aan aasnay ka hor inta aanan u ducaynin, maxaa yeelay qabriga qofka meydka ah markii lagu aaso, dadkii ka soo qayb galay duugistiisa ama aaskiisa, markii duugista la bogo waa ay u duceeyaan qofka qabriga ku jira ee qabriga lagu aasay. Kadibna ka hor inta aynan u ducaynin ayay intay soo dul istaagtay qabriga walaalkeeda waxay ku dhawaaqday cod aad u dheer ama cod aad u sarreeya. Waxayna tidhi, Allahayow, walaalkaygu waa uu i dulmiyey oo dulmi ayuu ii geystay, wuxuuna cunay xaqayga, aniguna ma saamaxayo. Allahayow, hadda ayuu hortaada joogaaye, iiga aar ama iiga jar xaqayga. Kadibna dhammaan dadkii ka soo qayb galay aaska ama duugta ayaa arrinkaas si aad ah ula yaabay oo aad ula amakaagay, iyaduna waxay ku celcelinaysay oo ay lahayd, wallaahi ma saamaxayo. Haddaba qof walbow inta aad nooshahay waxaan kaaga digayaa in dhaxalka aad duudsiiso ama aad ka celiso qofkii xaqa u lahaa, iyo in aad qaadato xaq qof kale uu leeyahay oo adigu aadan iska lahayn. Sidoo kale waxaa jirta qiso kale oo ka qariibsan ama ka layaab badan ama ka cajiibsan midda aan soo sheegnay. Waxayna qisadaani ka ilmaysiisay dad aad u fara badan oo maqlay. Aabbo ayaa wuxuu ka dhintay hal wiil iyo hal gabar. Wuxuuna adduunka ooga tagay dhul beereed gaaraya ilaa iyo 3 hektar. Sida uu Alle subxaanahu wa tacaala dhaxalka u qaybiyey markii la eegana, wiilkani wuxuu xaq u lahaa in uu qaato 2 hektar oo ka mid ah 3dii hektar, halka gabadhuna ay xaqa u leedahay in ay qaadato 1 hektar oo ka mid ah 3dii hektar. Kadibna wiilkii ayaa wuxuu yidhi, wax dhul ah ma siinayo walaashayda, maxaa yeelay innagu gabdhaha ma siino dhaxalka ama gabdhaha waxba ma dhaxal siino. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayuu wiil gabadhaani ay dhashay wuxuu u yimid wiil kale oo wiilkan oo walaalkeeda ah uu dhalay. Kadibna wuxuu ku yidhi, hebelow, aabbahaaga la hadal oo ku qanci inuu hooyadayda siiyo xaqeeda ama dhaxalkii ay xaqa u lahayd. Kadibna wiilkii ayaa wuxuu ku yidhi, aabbahayga hal taako oo dhul ka mid ah idinma siinayo.
Kadibna wiilkii ay gabadhu dhashay ayaa wuxuu wiilkii kale ku yidhi, haddaba waxaan kuu sheegayaa dardaaran aan ka maqlay hooyadayda. Waxay tidhi iyadoo dhaaranaysa, markii uu dhinto aabbahaaga oo dadku ay bilaabaan inay isugu tacsiyadeeyaan oo waddooyinka lisaga tacsiyadeeyo oo la yidhaahdo intaqala ilaa raxmatillaahi fulaan ibnu fulaan, ama hebel hebel ayaa adduunyada ka tagay oo geeriyooday, markii ay dadku yidhaahdaan oo ay isugu tacsiyadeeyaan, in ay waddooyinka ku wareegi doonto iyadoo makarofonna qaadan doonta oo ay ku naadin doonto oo ay odhan doonto, daalim yahow, jaxiimo ayaad ku dambayn doontaa. Balse waxaa arrinkaas ka sii qariibsan ama ka layaab badan, wiilkii markii uu maqlay wiilka kale hadalkiisa wuxuu yidhi, markii uu dhinto aabbahayga oo aan qabrigiisa ku aasno oo aan ka soo tagno, haddii aad doonaysaan intaad qabriga ka soo bixisaan meydkiisa guba oo waxaad doontaan ku sameeya. Bal suurayso wiil aysan wax muhiimad ah ugu fadhinin in la gubo jirka aabbihiisa. Tani waa ciqaabta ka dhalanaysa xaaraanta. Xaaraan ayaa wiilkan lagu koriyey, maxaa yeelay aabbihiisa ayaa xaaraan ka quudiyey oo xaaraan cunsiiyey. Tanina waa ciqaabtiisa. Wuxuu yidhi, aabbahayga qabriga intaad ka soo bixisaan guba haddii aad doonaysaan. Haddaba walaalkaygiyow ama walaashaydiyey, haddii ay jirto cid aad dulmisay oo si xaqdarro ah aad wax uga qaadatay, haddaba u celi. Isla haddeertaan u celi oo ha sugin wakhti kale. Maxaa yeelay adigu ma ogid in uu kuu imaan doono wakhti kale ama fursad kale oo aad awoodi doonto in aad qofkaas u celiso wixii aad ka dulmisay ama aad ka dhacday oo aad Allena u toobad keeni doonto subxaanahu wa tacaala, iyo in aadan awoodi doonin. Maxaa yeelay adigu ma tihid mid isku damaanad qaadi kara. Nas'alu Allaha caza wajalla an yatuuba calayna wa calaa jamiici almuslimiin. Xitaa haddii qofka aad dulmisay ama aad wax ka qaadatay uu yahay qof dadka bani'aadamka ah kuugu dhow, maalinka qiyaamaha kuma cafin doono oo cidna kuma cafin doonto maalinka qiyaamaha. Maalinka qiyaamaha qof walba wuxuu ku tamaninayaa in uu hal xasano uu yacni meel alla meeshuu ka heli karo uu ka helo, wuxuuna ka qaadanayaa cid walba, xitaa qofka dadka bani'aadamka ah qofkii ugu dhawaaba ha ahaadee, wuxuu ka qaadanayaa haddii uu hal xasano ka heli karo. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Allahuma arxamna biraxmatika yaa arxama arraaximiin. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam, wasalaatu wassalaamu calaa ashrafi almursaliina Muhammadin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.